Suldaan Axmed oo runtii Ilaahay khayr ha siiye, qof qalbi wanaagsan oo ummaddani inay guulaysato oo Qur-aanka Ilaahay ku guulaysato doonaya ah, baan isagana si gaarana ugu ducaynayaa, ducadana u dhex marinayaa ardayda iyo macallimiinta Aflaxba.
قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك.
Waa xafladda xidhitaanka tartan sanadeedka Qur'aanka iyo sunnaha ee Alnuurayn iyo afurwadareedka bahweynta Aflax. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka weyn ee Aflax ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiiro, xildhibaano, dowladda hoose ee Hargeysa oo uu horkacayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa munaasabadani qayb ka ahaa mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guud iyo weliba aas-aasaha mu'asasada Aflax.
Kulankan waa waqti qiimo badan oo Ilaahay ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala, aan ka fikirnay oo aan jeclaanay inaan halka ku wada ducaysanno jamcaha u dambeeya ee bisha Ramadaan bacda alcasar ku wada afurno innagoo Ilaahay kitaabkiisa ku weyneynayna. Xafladdan laba arrin bay daaran tahay: musaabaqo lagu tartamay xifdu lqur'aan 30 juz iyo 15 juz iyo 5 juz, iyo axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam xifdigeeda oo iyadana ardaydu ay ku tartantay. Labadaa qaybood ardayda mu'asasada ayaa ku tartantay. Tafsiir baa jira, tafsiirka Qur-aanka kariimka ah waxaa ku tartamay macallimiinta mu'asasada ayaa tafsiirka ku tartamay. Musaabaqada marka iskugu jirta macallimiin iyo ardayba waxaa mushaarakeeyey 502 qof iskugu jira macallimiintii iyo ardaydii. Macallimiintu iyagu tafsiirkay ku tartameen, ardayduna xifdu lqur'aan iyo xifdu alaxaadiis annabiy sala allahu calayhi wasalam ayay ku tartameen. Musaabaqada jawaa'isteeda waxaa maalgeliyey qof muxsina oo ixtisaab ku jira oon doonayn in la sheego. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo walaalaha inoo yimid iyo madaxdeenna sharafta badan ee wakhtiga ina soo siiyeen inuu ka abaalmariyo ardaydeenna qiimaha badan ee soo tartantay iyo macallimiinteenna iyo dhammaan mu'asasada iyo maamulkii idaareeyey ee barnaamijkan maskaxdiisa ay ka timid ee maktabu tacliim iyo qaybaha kala duwan ee mu'asasada. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saara, allahuma aamiin. 502 arday ayaa mushaarakeeyey.
Salaan kadib, farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulankan lagu weyneynayo ee lagu ducaynayo ee lagu karaameynayo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Runtii waan bogaadinayaa ardada guulaysatay, waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan ardada ka qayb qaadatay tartanka, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa muxsinka maalgeliyey ee ka dhowrsaday in magaciisa la sheego. Baryaha waxayna bartay sadaqad la bixinayo oo la isku sawirayo. Runtii aad baan ugu farxay muxsinkan maalgeliyey xafladdan qiimaha badan leh ee ka gaabsaday magaciisa in la sheego, iyo muxsinkii bixiyey dhulkii jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa garan karaysaa qiimaha uu leeyahay. Oo maalinta aanu joognay kule aniga Cabdikariim Cabdullah waanu joognay, xataa wuxuu diiday inuu yimaado madasha, wuu diido, uu ka cudur daartay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay baa wax la gashanaya, waalka laga sugaya, biniaadam waxba la sugi maayo. Waa runtii arday arrin fiican inaynu ku tashanno oo ka baranno inaynu sadaqadda aynu Ilaahay u baxsano runtii.
Ciddii soo abaabushay ee ka shaqaysay oo juhdigan iyo wanaaggan iyo khayrkan isugu keentay oo uu ugu horeeyo shiikheenna Sheekh Suldaan Axmed Ibraahim iyo tiimkiisa iyo culimmadiisa, Ilaahay ha barakeeyo, waa u mahad celinaynaa. Madaxda qaranka ee kala duwan ee ka soo qayb gashay, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ugu horeeyo, maayarka, wasiirka waxbarashada, golaha wakiilada oo weliba guddidii diinta iyo waxa weeyaan iyo mudanta dhammaan ka soo qayb gashay.
Waayeelka iyo odayaasha, dhallinyarada sharafta badan ee aan isugu nimi ee kitaabkii Ilaahay ku tartantay, dhammaanteed wixii ugu quruxda badnaa ku tartantay, tartan Ilaahay raalli ka yahay, Nebi Maxamed raalli ka yahay, innagu aynu raalli ka nahay ku tartantay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Macallimiinta qaaliga ah ee waxa weeyaan iyaguna kitaabkii iyo sunnahaba ku tartamay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, uguna hambalyaynaya.
Anigu sidaydaba ma hadal badni, marka waxaan ka ahayn mu'asasadda Aflax in loo duceeyo, Ilaahay inuu sii tabantaabiyo, oo runtii sheekheenna Sheekh Axmed Macalin oo aan ogahay wakhtigii aasaaskiisii iyo siduu u soo dadaalay, in Ilaahay looga baryo inta cimrigiisa u hadhayna inuu diinka ku sii dadaalo, macallimiintuu waxbarayna ay tallaabada maanta ay marayso mu'asasadu ay ka sii qaadaan. Ilaahayna waxaynugu kulmiye dhammaanteen baa maalinta aakhiro jannadiisa.
Halkani waa halkii aan qur-aanka ku bartay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii macallinkaygii Fadiilat Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim ayaa halku fadhiya. Raggii aanu halkan qur-aanka ku wada barannay oo iyaguna macallimiin iyo maamulba abaa jooga. Intaa kadibna anigoo ardaydii madrasadda qur-aanka ka dhiganaysay ah, waxaan ka noqday macallin muddo 10 sano oo buura ayaan Aflax macallin ka ahaa. Arday badan oo iminka qaarkood macallimiin yihiin, aan u malaynaya weliba inay tiro badan yihiin, oo ardaydeydii baa halkan jooga. Qataadahani hormaraya baa ka mida oo ardadeydii ka mid ah ina sawiraya maka oo iminkana macallin ah. Rag badan oo kale iyaguna halkan fadhiya ayaa ardadaydiia. Runtii markii aan markaska joogay waxaan isleeyahay waktigii iyo dadaalkii ugu badnaa ayaan u hurnay. Ardaydii ugu badnaa ee tartamada qur-aanka geli jirtay ee kaalmaha u sarreeya geli jirtay, ardaydii anigu aan macallinka ahaa bay ahaayeen. Beenaale markhaatigiisuu fogayaa, sheekh wuu joogaa. Lix arday baa xilligii anigu aan ka tegey markaska Sacuudiga ka soo tartamay. Lixdaa saddex ka mid a anigaa macallin u ahaa. Waa wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo. Imakana kamaan fogaan, safiir reer Aflaxa baan ahay, halkaan joogaba Aflax baan ahay, iyadaan ku faanaa taariikhdayda ah halkii aan ku soo barbaaray ee aan diinta iyo khayrka iyo qur-aanka ku soo bartaya. Runtii waxaanan ilaaweynin raggii aanu qur-aanka wada bilowno, dee Shucayb Ciise iyo Mubaarig Aadu Yuusufoo soo karay iyo Maxamed Sheekhi Maxamed Xuseen iyo
Barkulanka si gaaray farxad ugu tahay inuu kasoo qayb galo madashan oo ay joogaan oo qeyb ka yihiin Aflax xubnaheeda, ay qeyb ka yihiin inamo iyo hablaba. Barkulanka Ibnu Khalduun inamo iyo hablaba ka tirsan ay qeyb ka yihiin, farxad gaaray u tahay. Kolley kelmad kumaa soo talagelin, laakiin madasha waan baarikayaa, dhalinyarta waan u ducaynaynaa, madaxda waddankana xil baa diinta ka saaran, mid mid, shaksi shaksi, xubin xubin, baarlamaan, deegaan iyo nin walba oo mansab ku haya magaca xukuumadda, xil baa diinteeda ka saaran.
Aniga maalintaa Ilaahay wuxuu iga keenay, Ilaahay wuxuu ka dhigaya Hargeysaani magaaladii qur-aanka. Ilaahay astaanteenna kitaabka qur-aanka ka dhigo, carruurteednana Ilaahay maskaxda Allaha u furo oo qaar qaybidda qur-aanka Ilaahay u fudeediya Allah ka yeelo. Macallimiinta carruurteenna qur-aanka baraysana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada intay joogaan nolol wanaagsan Allaha siiyo, aakhirana jannada Allaha geeyo. Waxaan weliba ducada u dhex marinayaa Suldaan Axmed oo runtii Ilaahay khayr ha siiyey, qof qalbi wanaagsan oo ummaddani inay guulaysato oo qur-aanka Ilaahay ku guulaysato doonaya ah, baan isagana si gaarana ugu ducaynayaa, ducadana u dhex marinayaa ardayda iyo macallimiinta Aflaxba.
Rag badan oo halkan fadhiya oon anigu ku jiro, Qur-aanka Ilaahay baanu jecel lahay, meesha lagu hayana waa nimaadnaa. Annagana waxaanu is leenahay jacaylka aad jeceshihiin Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo, hawsha culusee xil kalena Ilaahay ha idinku fudeedsho.